Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariy rawaa lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u wariyey, can nabiyihim, nabigoodii wuxuu ka wariyey, alacdami weynaa, sala allahu calayhi wasalam, 1500, 1540 xadiisan ayuu wariyey waay. 1540 xadiis, 1540 xadiis ayuu wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, islaamkana u wariyey, muslimiinta u wariyey waay. Mala rakbu, madaa waxaa tegay arrakbu, safarkii iyo jameecadii, yaxusu lkhudaa, tilaabada xaalay dedejinayaan, min Yasriba, Yasribay ka baxayaan Madiino ilaa Maka, Makayna u socdaan wa maxabo. Falaqad kaana waxaa ahaaday calaa mawcidin, mawcid, maca rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Yani waa 70 qofee nabiga baycada la geli jirtay reer Ansaareed, yani nabigay yani mawcid la samaysteen inay u imaanayaan, markaasay Madiine ka soo baxeen ayagoo mawcidkii iyo ballankii ku socdo waay. Wa kaana wuxuu ahaaday kullu man fi rakbi, qof kasta oo jameecada ku jiro safarkaa ka mid a, yatahallafu mid aad yacni u sugila oo u cusqisan oo shawqan liajli shawqin ilaa tilka laxdati, laxdadaas gaaritaankeeda, allatii taasoo yascadu uu ku liibaanayo fiiha figeeda biliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, iyo wa wadci yadihi, gacantiisa inuu saaro, fii yadihi, nabiga gacantiisa, liyubaayicahu, inuu la mubaayacoodo, cala samci iyo wa taaca, wa yucaahidahu, uu kula ballamo oo cala ta'yiidi iyo wanasri, inuu nabiga garab istaago waay oo u gargaaro. Wa kaana fi rakbi waxaa ka mid ahaa shaykhun, nin oday ah, min wujuuhi lqawmi, qoomkaa reer Madiinaad ragga odayaashooda waaweyne magacale ka mid a. Ardafa waraa'ahu, gadaashiisa soo saaray gaadiidkii uu saarnaaba wuxuu ardafa waraa'ahu, wuxuu fangeliyey ghulaamahu, wiilkiisa, asagiira alwaxiida ee keligii ah. Wiilkaa unbuba wiilka lahaa halkaa keliyo dha gabdho unbaa weliyey. Wa khallafa fii Yasriba wuxuu kaga soo tegey tisca banaatin, sagaal gabdhood buu kaga soo tegey. Id lam yakun ooma sugnaanin lahu asaga sabiyun kayruhu, wiil kale muusa dhalin waay. Walaqad kaana sheekhu, odaygu wuxuu ahaaday xariisan mid ku dadaalaya ashadda alxirsi calaa an yashhada qulaamuhu, wiilkiisu inuu goobjoog, asagiiru ee yar, calaa an yashhada, inuu xaadiro goobjoog ka ahaado, qulaamuhu sagiir, wiilkiisa yar, albaycata, baycada inuu ka qayb galo, wa anlaa yafuutahu, inuuna ka tegin, dalika alyawmu, yoonka, alcadiimu weyn oo min ayaamillahi, ilahay maalmihiisa waaweyn ka mid. Amaa dalika shaykhu, odaygaasu, amaa dalika shaykhu, odaygaasu, fahuwa Cabdullaahi bnu Camr way Alkhasrajiyu Alansaariy. Wa amaa gulaamuhu, wiilkiisana, fahuwa Jaabir bnu Cabdillaahi wey Alansaariy. Asraqa aliimaanu, iimaankii baa ifay, fii fu'aadi Jaabir bin Cabdillah, Jaabir bin Cabdillaahi qalbigiisa ayuu iimaankii ka ifay nuurkiisa. Walxaal huwa asagu saqiirun uu yar yahay, qabdun uu qoyan yahay wey, waa nin yani qoyanoo haddaba yani hor leh. Fa adaa'a wuu ifiyey kulla jaanibin, dhinac kasta oo min jawaanibi. Yani fa adaa'a wuu ifay nuurkii kulla jaanibin, dhinac kasta oo min jawaanibi. Wa masal islaamu, islaamkii baa taabtay, qalba wiilka qalbigiisa, asaqiira ee yar. Watawasaqat silaatuhu, watawasaqad waxaa yacni sugnaatay oo adkaatay silaatuhu, xidhiirkiisii, birasuuli, rasuulka uu la xidhiirsanayay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, mundu nucuumati adfaarihi, yaraantiisii laga soo bilaabo. Walamaa wafada arasuulu alacdam sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wanaagsanaa markuu soo wafdiyey, cala almadiinati, Madiine markuu ku soo wafdiyey, muhaajiran xaali asagoo usoo hijrooday, markuu ka soo baxay isagoo wafdi ah, markaasuu Madiine soo aaday muhaajiran xaalu yidhi. Tatalmada sabiyu, wiilkii tilmiid buu noqday, almu'minu ee mu'minkaa, calaa yaday nabiyi lhudaa waraxma. Aye, nabigii hanuunka iyo naxariista Ilaahay uu la soo diray, yacni labadiisa gacmood buu tilmiid u noqday. Fa kaana wuxuu ahday min anjabi man, axadkii ugu wanaagsanaa, akhrajat umay soo saartay almadrasatu, madrasadii almuxamadiyatu loo nisbeeyey, linnaasi, dadka ay u soo saartay, xifdan likitaabillaahi, wuxuu ugu wanaagsan yahay xifdin la xifdiyo likitaabillaahi iyo wa fiqhan fahmo fii diinillahi, ilahay diintiisa la fahmo. Wa annahu asagu dalla inuu ahaaday Jaabir nuurka meeshuu ka soo fulayey, hanuunku meeshuu ka soo fulayey, lilmuslimiina dahran dawiilan, wakti dheer buu wuxuu muslimiinta u ahaa meeshii nuurku ka soo baxay, maxaa diinta laga qaadanayo. Xadasa Jaabir baa sheekeeye, qaala wuxuu yidhi: maalinkay Uxud dhacday habeenkii ka horreysay, dacaanii abi, aabbahay baa ii yeedhay. Abi yani Uxud buu ku shahiido ku dhintay soomaa. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu laa araanii, isu malayn maayo, ilaa maqtuulan, in lay dilayo mooyaane, maca awali man yuqtal, qof yani dadka la dilayo qofka yani kuwa ugu horreeyaan ku jira oo min asxaabi rasuulillaahi ka mida sala allahu alayh wasalam. Wa innii anu wallaahi baan ku dhaartay, maa adacu, ka tegi maayo, axadan axad acaza calaya, agtayda yani ka casiizan oo aan ka jeclahay, minka xaggaaga, bacda rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxay ka soo haray wey. Wa ina calaya, dushayda.
Daynan dayn baa ahaatay, faqdi dayni, dayntayda gud buu yidhi abow, daynta iga bixi. Warxam, u naxariisa, akhawaatika, gabdhaha walaalahaana u naxariis. Wastawsi bihina khayran, gabdhaha khayr u dardaaran, khayr u dardaaran wa ay. Wuu fuliyey dardaarankii aabihii Jaabir bin Cabdillahi. Gabdhaha walaalihiisa waa kii markii uu guursanayey naa garoob uu guursaday. Nabigu maxaad guursatay markuu yidhi, ma yani gabar yar baa mise garoob? Garoob baan guursaday buui. Hallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka, nabigu ku yidhi, war gabar yaroo kula ciyaarto adigana aad la ciyaarto maxaa u guursan wey? Markaasu wuxuu rasuulka ilaahayo, gabdho walaalahay ahoo yani agoon oo aabbahay uu ka tegay oo sagaala ayaa ila jooga oo waxaan ka cabsaday mid yaroo ayaga la eg oo la mid a haddaan u keeno inay dee dhib isku gacan ay dhib noqoto wey. Deetan yani waa gabadhii reerka lahayd oo hooye iska dhigaysa, kuwana waaba la da'de markaa reerki marka ma soconayo, maamulkii baan markaa soconaynin waay. Marka waxaan doomay buu yidhi naag ka weyn oo reerka maamulkaga taqaano, ayaga ka da'weyn oo yani ayaguna markaas waalidnimo ay u ictiqaadiyaan oo amarkooda u qunto inaan keeno waay. Markaasuu nabigu u duceeyey, yihi baaraka allahu lak, Allah kuu barakeey. Maxaa yeele dantiisibu wuxuu ka hormariyey walaalihiis dantooda, gabdhihii walaalihiisaabuu u daneeyey, meeshaasoo gabar yar uu guursan lahaa. Wasiyadii aabihii ayuu fuliyey. Warxam akhawaatika, gabdhaha walaalaha u naxariiso, wastawsi bihina khayran buuri, khayr u dardaaran. Falamaa asbaxnaa, markaan waa berisanay buuri, kaana abii aabbahay wuxuu noqday buuri awala qatiilin qutila fii Uxud, nin Uxud lagu dilo ninkii ugu horreeyey buu noqday. Falamaa dafantuhu, markaan duugay, ataytu nabiya, nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam, faqultu waxaan idhi buri, yaa rasuula Allah, ina abii aabbahay taraka wuxuu ka tegey daynan dayn calayhi dushiisa lagu la, walaysa cindii agtaydana ma ahani maa uufiihi dayntaa maa uufiihi waxaan ku oofiye bihi daynkaas ilaa maa mooyaane yukhrijuhu uu soo saarayo samaru nakhiili, beertiisa midhaha ka soo baxaya mooyaane, wax kaloon ku guda anugu maayo. Walow camadtu haddaan u qasdo ilaa wafaa'i dayni, dayntiisa gudideeda, min daalika samari, midhaha aan ka bixinayana, lamaa addaytuhu ma bixinayo fii siniini, intaasoo sanana miruhu kuma filna kuwa. Walaa maala liakhawaatii, gabdhaha ila dhashay walaalahayna maal uma sugnaanin, unfiqu calayhina aan ku nafaqeeyo minhu ay kayra haada, waxaa timirta beertaa ka soo go'aya may wax kaloo gabdhaha aan siiyo male. Timirta beerta ka soo go'aysa oo dhan haddaan daynta ku bixiyana intaasoo sano ma gude, saasaa i haysata buuri. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa kacay, wa madaa macii, maciyguu socday, ilaa baydarin, yani goob ayuu nabigu socday iyo karoor, ilaa baydari tamrina, timirtaanada yani karoorkeeda meeshii lagu ururiyey. Baydarka waxaa la yidhaha meesha yani midhaha laysugu keeno lagu ururiyo waay. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi, udcu quramaa'ak, udcu u yeero, quramaaa abiika, aabbaha kuwii daynta ku lahaa u yeer. Fadacawtuhu, waan u yeeray, kulli waa soo dhoobteen, waa u wada yeeray buui. Famaa zaala kamuuna zuulin nabigu yakiilu lahum inuu u beegayo minhu, yani halkii goobta iyadoo meesha taallay buu nabigu uga beegaya, xataa adda allaahu, ilaa uu ilaahay ka gudayo, can abii aabbahay daynahu, dayntiisa kullahu, min tamri tilka sanati, halkii sanadaheed beerta wixii ka go'ay, oo weliba waa hal goob keliya. Beerta intaasoo meelood baa marka hore loogu ururiya, markii baa meel laysugu geeyaa sooma, hal goob keliyuu nabigu dul fariistay, midii ugu yar weynayd buu dul fariistay. Kaasuu nabigu ilaahay u baryo. Markaasuu yidhi, haye, nin walba intii aad lahayd xisaabso. Kulli dayntii oo dhan baa baxday weeye. Uma inii anigu nadartu waan fiiriyey buuri ilalbaydari, goobtii baan fiiriyey, fawajadtuhu kamaa huwa, waaba sidiisi, in xabad laga qaaday ma moodid waay, galaas in laga daray maba u malaynaysid waay.